Annaga horta dowlad Soomaaliyeed baa dadka federaalka aaminsan. Dadka reer Somaliland waa gees, laakiin dadka federaalka dowlad Soomaaliyeed ay doorteen. Xasan Sheekh Maxamuud nin la dhahaa madaxweynu ah. Ani gooru Hawiye noqday ma ogi, ani madaxweyne u aqaanay, laakiin haddiiba la bixiyo la dhaha Xasan Hawiye waaye, dee Hawiye qof ma maamuli karo. Hawiye qof ma maamuli karo. Madaxweyne wax maamuli kara, laakiin Hawiye wax ma maamuli karo. Qof walbana gurigiisa iyo geedkiisa iyo baradiisa isagaa iskale. Adoo dowladda wax maamuli karta, adoo qabiil wax ma maamuli karta. Waxaan kusoo noqonaynaa Koonfur Galbeed iyo Etoobiyaan aan necabnahay. Etoobiyaan haddaa necab tihiin, Etoobiya ninka keenay Cali Maxamed Geediyuu ahaa, wasiirka gaashaandhigaana Salaad Cali Jeeluu ahaa, ninka soo hogaamiyena isagu ahaa. Markii dowladda Etoobiya ay tiri aniga waxaan ilaalinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Baydhabaan ku ilaalinayaa, ay Baydhabo Iidaale iyo Daynuuna ku dagaalantay, ninkii wadada kusoo dhacay Salaad Cali Jeeluu ahaa, nin magaalada Muqdisho u dhasho Abgaalu ahaa. Yaa keenay magaalada Muqdisho Etoobiyaan? Waxaa keenay Muduloodaa keenay.
Dhibaaco ma Koonfur Galbeed ka hadlayna mise Hawiye iyo ka hadlayna?
Walaal u kaadi, muudka iga gal, aniga muudka iga gal.
Koonfur Galbeed ma hadle.
Maya, maya, muudka iga gal, muudka iga waxba ah ma jirto.
Way muudka muudka muudka.
Walaal muud aniyaa la igu soo bixin. Fiiri, ani qof ani Koonfur Galbeedaaba ka hadlayaa Etoobiyaan.
Faiso, may maqlaysaa? Inanta Faiso ugu qoran tahay. Waay, Koonfur Galbeed baa focusku saaran yahay. Waxaa jira
Maya, ani Koonfur Galbeed iyo Etoobiyaana ka hadlaa, labada soo lagama hadlaa.
waa ku siinayaa meega. Faiso, may maqlaysaa? Inanta Faiso la yidhaah.
Ha ha.
Way, waxaa jira dagaal baa ka jira Koonfur Galbeed maanta ka dhacay meel la yidhaahdo Baraawe.
Ani waa ogahay, wax walba waa ogahay.
Way, sii daa, halkaa ka qaado.
Fiiri, marka annaga maxaan ka hadlaynaa? Koonfur Galbeed iyo Etoobiyaan waa cadow. Etoobiyaan waa cadow, okay, Etoobiyaan waa cadow. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya markii Itoobiyaanka ay soo raaceen oo magaalada Muqdisho la imaaday, waa lagula dagaalamay, waa la saaray. Ninka la dhahaayo Sheekh Shariif markii lagu doortay Jabuuti, isagoo aan Xamar imaanin wuxuu tegay Addis Ababa. Itoobiyaankii wuxuu dhahay iisoo noqda. Etoobiyaan hadday cadow yihiin, muxuu Sheekh Shariif usoo ceshanaya? Taa halkaasaan ku xiray. Koonfur Galbeedaa soo haray iyo Shabeelle. Iyo Shabeelle niman indho gadgaduudanaa joogo, qofna qof ma haysan karo. Shabeelle waxaa iskale Digila iskale. Yaa ka taliya Koonfur Galbeed? Koonfur Galbeed yaa iskale? Digil iyo Mirifa iskale. Hal degmo ma ku leedahay Shabeellada Hoose? Kuma lihid. Maxaa ka tahay? Dadka shacabkood deganaa tahay. Haddaa indho gadgaduudan tahay, haddaa indho cascasa tahay, Galgaduud iyo waxaad degan tahay iyo meesha la dhahayo Cadaado, meeshaada le ku indho gadgaduudeene Bagadi iyo Galad.
Areedhe, islaanta qabiil bay gashay niyo caay bay gashay.
Waraa muudka, war muudka iga gal, waryaa muudka gal,
Ukaadi,
Dee qaba
Sax waay, ku saxan tahay, dhaaf
ukaadi, ukaadi, ukaadi.
war muudka gal,
waraa, muudgal waraa, muudgal.
way.
muudka gal, aniga muudka iga gal.
Muud gala. May maqlaysaa Faiso inanta ugu qoran tahay?
Anaa gabar ree Afgooya, dhegayso, dhegayso.
Okay, qaranku wuu ku soo xidhi doonaa moogta haddaad arrimaha noocaas gasho.
Maya, mooha u daa,
Sii daa.
Maya, maya, waxba ima soo xiraa, ani alxaqiiqa ka hadla.
mooha u daa. Wax fiican ku hadlaya, dhaaf mohaa.
Wey,
Walaale, gabar baa war ma hadlaa mise qolka waa kaaga
Aflagaadada
wey, wey, maya, hadal oo waa dee muud gala dee niyo mise waa idin dejiya muud gala.
tagnaa? Gabadhaaba waxay tiri dad indho gadgaduudanaa joogay tiri, dadka indhaha gadgaduudan xaggay joogaan?
Inanta u daaye. Koonfur Galbeed u soo laabo Faiso inanta ugu qoran tahay.
Indhagaduud ma sheeginay, cudur baa ku haya, iska saar.
Waad sheegtay, muudka gal inaadeer. Dad indho gadgaduudanaa Baraawo joogaa tiri.
Wiil Soomaaliyeed,
Baraawo xaggay ku taala?
Wey, wey, focuska aan u soo laabano Faiso.
Adigu qolkaaga ma qol bini aadana ma aha miya horta?
wiil Soomaaliyeed haddaada ogolayn in la haysto kuwa Buuhoodle.
Waa niyo qolka niyo dadkan muudka ka soo baxaya waaba dejinaya hadda kabacdi. Muudka dee gala.
Walaale muudka gal, wiil indho fiiri. Aniga horta Shabeelle inay Koonfur Galbeed tahay ma taqaanaa, Maxamedow?
Dhammaysto u jawaaba haddii qofkii rabo inuu jawaaba ha soo baxo. Wey, ha ha, wala waa kula qabay.
Maxamed, Shabeellada Hoose inay Koonfur Galbeed tahay ma taqaanaa adi?
Hirshabeelle Baraawe waa aqaan, waa ha, Hirshabeelle waa aqaan.
War Shabeellada Hoose inay Koonfur Galbeed tahay ma taqaanaa?
Shabeellaha Hoose dhe dee Baraawe caasimadda haa waan garanay.
Shabeellada Hoosaan ku idhi waa Koonfur Galbeed. Anigu waxaan ka hadlayaa Koonfur Galbeed.
Waa si wanaagsan, sii daa.
Koonfur Galbeed waxaa iska leh sistamka Koonfur Galbeeda iska leh. Waxaa la dhahaa Baay iyo Bakool iyo Shabeelle. Yaa madaxweyne ka ah? Lafta Gareen nin la dhahaa madaxweyne ka ah. Yaa degan? Digil iyo Mirif dad la dhahaa degan oo Soomaali ah. Bakool iyo Bay iyagaa iska leh. Adiga ma degantaa? Maya, adiga dadka joogaa ka mid ah. Adiga dadka joogo oo uu madaxweynaha u yahay Lafta Gareenaa ka mid ah. Ereyga waxaa qalad ah, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad fiican, laakiin madaxweynahooda xun. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, nin la dhaho Lafta Gareen Cabdicasiis aa madaxweyne u ah. Qof walbana madaxweynihiisa madaxweyne u ah. Annagu Masar iyo Etoobiyaan labaduba waa Afrikaan. Ma noo kala sokeeyaan? Nooma kala sokeeyaan. Waxaa gaalba gaal iima dhaame go'aya aawakaygii galbeed u dhah. Annaga kii amnigeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ilaalinaya baana ilaalinaya. Waxaa ku celceliseen maanta oo dhan, maxay Itoobiyaanka u difaaci waayeen, Shabaabka uga saari waayeen Koonfur Galbeed? Adiga magaalada Muqdisho aad joogtaa, mashaariicdii beesha caalamka oo dhan adaa cuntid, dhaqaalihii magaca Soomaali lagu soo qaaday adaa cuntid. Maxaa magaalada Muqdisho uga saari weyda Shabaabka? Maxaa maalin walba hoobiyayaasha ugu soo dhacaan?
Maxay ku ilaaliyaan Afrikaanka? Maxaa eelboorkaaga uu Turkiga u ilaaliyaa? Maxaa eelboorkaaga ajnabiga u ilaaliyaa? Ilaa dhaqaalihii beesha caalamka magaca Soomaali lagu soo qaadanayo magaalada Muqdisho lagu cunaaye, adiga maxaa shabaabka iskaga ilaalin weyse? Markaa ku karbaashaysid Lafta Gareen Etoobiyaan muu dagaal geliyo, adiga AMISOMta kuu joogto, Burundiga ninka lagu dhahaayo, kulli waxa kuu buuxo, Ugandheeska, adiga maxay kuu difaaci waayeen? Eelboorkaaga maxay Turki u ilaaliyaan? Dekadaada maxay Turki u ilaaliyaan? Adiga maxay Turki kuu ilaaliyaan? Madaxtooyada maxay Turki maxay u ilaaliyaan Afrikaan? Ninka la dhahay ra'iisul wasaare maxay Afrikaan u ilaaliyaan? Askartaadu maxaa adiga isugu aamini weyday? Ereygaasna ereygaasaan kaa dhahay.
War qofkan qof jiifa waa niyo qofkan maba la socdaba Turkiga ee Maxamed madaxtooyada waxaa waardiyaa Afrikaan.
War muudka gal, muudka gal, war muudka gal, walaale, muudka gal, war heedha, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Muud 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 aan muud galan iyo bal waaye way soo dhigaysaa
Anigu iskama hadle. Waxa kuu soo haray waa soo gaabin.
Faiso soo gaabi.
Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen. Lafta Gareen yuu madaxweyne u yahay? Reer Koonfur Galbeed u yahay. Marka la dhahaayo hebelaa xun, hebel shacabkii way fiican yihiin, madaxweynaha waa xun yahay, shacabka magaalada Muqdishoba waa fiican yihiin. Xasan Sheekha mujrim ah, annagu ma dhihi karnaa marka madaxweyne uma ah? May, madaxweyne u yahay. Ha kala saarina shacabka iyo madaxweynihiisa, iyagaa isleh. Reer Koonfur Galbeed halkan baaqa uga sii jeedinaya. Reer Koonfur Galbeedo, idinkoo 400 oo tignika idinku haysto, magaaladiina Baydhabo madiinatulmowd loo bixiyey, Xuseen Caydiid xoog idinku haysto, wiil shaati gaduud la dhahaa ka saara. Ma fahanteen? Maanta adoo 20 jira isbaaradaa diiday, adoo 60 jira ma ogolaanaysid. Qorigaaga dabalaabkaana barkinta hoosteeda kuugu jirtaa. Qofna qof uma talin karo. Madaxweynihiina garab istaaga, dowladdiina garab istaaga, dhaqaalo ku garab istaaga, dhiig ku garab istaaga. Cid idinka dhal badan ma laha. Wiilka Cadaado ka yimidna waxaa rabaa dhegtaydu inay maqasho in Galgaduud iyo Cadaado lagu soo celiyo. Galgaduud iyo Cadaado meeshuu ka imaaday in qof walba gurigiisa uu ku noqdaa la rabaa. Kulli shay irjici ilaa asli, kulli shay irjici ilaa asli.
Waaye soo gaabisay Faiso.
Baa dowladda Soomaaliya isku qasaysaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku leedahay one man one vote baan qabanayaa. One man one vote-kii la qabanaya, haddana waxaa la rabaa reer dhan oo reer dhan baa oo Koonfur Galbeed la yidhaaho waxaa lagu leeyahay waa Ethiopian. Balse marka madax dowladdu systemkeedu iskugu shaqayn karaa, dadku inay ogaadaan waaye what's the reason waxaan ka dambeeya. Ani reasonka ka dambeeya aan ii sheegaya, weli Faysa weyne waxaysay, laakiin reasonka ka dambeeya aan ii sheegaya. Waxaa ka dambaysa
Muud gal qofkaasow muud gal.
waxaa ka dambaysa dadka Digil Mirifle waxaa magaalada gobolkan Shabeellada Hoose in laga xoogo oo gobolka Banaadir lagu darsado. See loogu markaa lagu samaynayaa? Waa in lagu shaambadeeyo inay Etoobiyaan taageersan yihiin. Dadka Digilka degan meesha ee Biyomaalka iyo Garaha degan yahay inay wake up sameeyaan waay. Dadkii Raxanweynta kale Miriflihu waa kacsan yahay, nimankii kale aranoo wax ku dhacay dhulkoodii baa loo socdaa, laakiin way fahamsan yihiin Biyomaalka iyo dadka kale meesha degan. Hadda bal aad ka waran adiga, bal nin caasimadii Koonfur Galbeed lagu leeyahay kama soo degi karto, caasimadii loo diidaya ka waran, oo reer ciidamo gaar ay leeyihiin ay degan yihiin. Hadda maalin hore maxaa ku dhacay ciidamada markii la dagaalayay? Ciidamada Koonfur Galbeed waa lagula dagaalamay, ciidamo qabiili ah baa kula dagaalamay. Markii hore ciidamada Farmaajo hore, dowladdii hore, ciidamo isku dhaf ah baa joogay. Ciidamadii isku dhafka ah oo ay u badnaayeen waa caasimadii, waa magaalada Baraa, waa caasimadda. Bal dad loo diidayo lagu leeyahay ma imaan kartid, waxaana meeshaas loogu haynayaa oo diyaaradda maanta ka soo degto loogu diidayey. Waxaa laga rabaa in iyaga Koonfur Galbeed xoog la dhaho haddaad uusan doorasho qabto Lafta Green, adigana doorashaan Baraa ku qabsanaynaa oo doorasho qabanaynaa. So waxaan oo dhan waa wax isla socda. Marka Koonfur Galbeed waxaa loola dagaalamaya gobolka Shabeellahooda Hoosaa la rabaa in Koonfur Galbeed laga soo guuriyo. Dowladda Itoobiya uma socoto. Dowladda Itoobiya Hiiraan bay joogtaa, Galgaduud bay joogtaa, Jubbada Hoosey joogtaa, meel aysan joogin ma leh. Marka maxaa looga dhigayaa dadka halkaa degan inay iyagu yihiin gaalo oo Etoobiyaan yihiin, dadka kalena ay u waxaysan yihiin? Meel aysan Soomaaliya joogin ma laha.
War maanta maanta u dambaysa sirdoonkii Itoobiya ka soo degay Xamar.
Maya, markaa sirdoon, maya, sirdoonka kama soo degin ee waxaa ka soo degin sirdoonka kama soo degin, laakiin IGAD baa ka soo
Qalbi Nuuro qofkay ugu qoran tahay u kaada ha dhamaystay wiilkaas.
Islaantaa celi niyo, islaantaa celi.
degtay IGAD. IGAD baa ka soo degay.
Waaye Qalbi Nuuro muud bay gashay, adigu muud gal dal xoreey ninkay ugu qoran tahay.
Marka waa inayna salaamiya labaad
Ani haya waa sugaya wiilka.
waaban maanta oo dhan baa iga soo
Waaye Axmed ma dhamays.
Maya, maya, laba qof.
dhexgelaysaanba wixii oo dhan ba
Waaye ha ka soo dhexgelinina, waqtigaa lagu daray haddii kale.
Dhaaftee.
Waaye Axmedow sii daa. Dadkan meesha saaran horta hore af Soomaali ma fahmaan miyaa? Ma Ingiriis baan kula hadlayna?
Koonfur Galbeed waxa waaye.
Waaye ha ka soo gelina. Sii daa, sii daa.
May, waaba ka baxayaaba, 30 second baa kaga baxaya. Marka Koonfur Galbeed waxaa la rabaa inay iyadu hadda awooddeeda siisato inay Etoobiyaan soo kaxaysatay gobolka Baraawe iyo xoog iyo meel kasta ay Koonfur Galbeed dhahdo ila xoree. Simple start, waaba intaasba, waana ka baxay.
Waay,
Aye, aniga okay.
Dayax Nuura. Dayax Nuura kadib Allamuumin, ninka Allamuumin ugu qoran tahay baan siinaynaa kabacdi.
Horta
Waay.
insha Allah, horta waxaa weeye qofka bini'aadanka asagoo reer necab hadduu
Focuskuna waxa weeye Koonfur Galbeed, meelo kale haynoo leexinina. Waay.
Haye, qofka bini'aadanka waxa weeye asagoo reer necab hadduu nacaybkiisa ku dabaqo oo wixii meesha looga hadlaya intuu garab maro uu been ka sheego, waa dhibaato. Horta hadday ceeb tahay wiilal Soomaaliyeed ama in la haysto ama la qabsado ay ceeb tahay, kuwa Soomaaliyeed baa xabsi kuugu jira oo maalin kastaad kaamiro la dul taagantaho sheer iyo lay ku raadsataa, kuwaasaa kaaga baahan inaad maaragtay xabsiga kasii daysid. Waa wiilal Soomaaliyeed oo walaalahaaya. Wiilkii halkan hadda ka degay wuxuu yidhi Digil muxuu u kici waayey? Horta Digil iyo Mirifle waa laba qoomiyadood oo Soomaaliyeed oo isku yimid, isku meelna kama dhalan, isku meelna kama soo jeedaan. Dadka aad aragtayoo ilaa Baraawe ilaa Marka ilaa Qoryooley deganna iyo Mirifluhu dad isku yimid oo wax wada dowlad wada dhistay weeye, laakiin dad isku meel ka yimid ama isku qabiila ma ahan. Ma fahante? Nin walba ninkuu yahay buu raacaya haddii ay xaqiiqada ay tagto. Taa markaan ka soo noqdo, horta diyaaradaha waxaa leeyahay Xamar ka degay oo Etoobiyaan ah. Xasan waxaan ognahay inuu Itoobiyaanka kula dagaalamayo af iyo adin intaba, uu meel kasta u maray oo geed kasta u fuulay oo meel walba u tegay. Horta taas cid maanta akhrisanaysa Xasan baa Etoobiyaan wata ma laha. Waxaa leeyahay guri kale doqontu guri kale intay asalsaa keedu uraa. Maantay dagaal wuxuu ka socdaa Boosaaso, Dani iyo waxaa isaysan ninkii la dhihi jiray iyo wiilkii la dhihi jiray ina Diyaano. Halkaasaa horta kaaga baahan inaad soo xalisid. Nimanka Koonfur Galbeed waxa adigu aa u qabanaysid horta meeshaa soo xalli marka hore.
Waay, yaa la hadlaysaa qof Puntland ma jooga?
Oo Maxamed, oo maxaa u dhahaysa topic ayaa laga bixin?
Qof reer Puntland miyuu joogaa? Ma jooga, waxaa jooga qofka si kugu qoran.
Adaa ka baxa, waxaa tiri niman indha gadgaduudan baa niman haysteen war.
Puntland ma jooga dee, topica ka bixinaya.
Waay, waa iyo topic ayaa ka baxay. Dayax Nuuray.
In adeer kama bixin, ayadaa waxay tiri niman indha gadgaduudan baa dad haysta.
Horta hore Dayax Nuuray, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Waa bal Muumina u kaadi. Dayax Nuuray, may maqlaysaa?
Haa.
Topigu waxa weeye meeshan la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo dagaalka proxy warka oo kasoo jiijiila halkaasaad ku soconaysa Puntland.
Haa, okay.
Waxa weeye caawa program kuma saara wey ku sida.
Koonfur Galbeed horta waxaa weeye insha Allah waa arrinteedu waa dhammaanaysaa. Maxay ahayto, Cali Geedina ma keenin Etoobiyaani. Cabdulaahi Yuusuf baa wadanka xukumay oo madaxweyne ka ahaa. Madaxweynihii wadanka xukumay ayaa Itoobiyaanka keenay, because sidee madaxweynihii oo jooga ra'iisul wasaare Etoobiyaan ula soo saxiixan karaa wax? See wasiir ula soo saxiixan karaa? Waa sheeko aan macnaha suurtagal ahayn oo ummadda Soomaaliyeed dhagahooda looga dhaadhicinayo. Tan labaad, Sheekh Shariif intuu Etoobiya tegey Etoobiyaan ma keenin weligiisna. Sheekh Shariif oo Etoobiyaan wata lama arag.
Qof kaloo muudgal user ugu qoran tahay, user muudgal.
Marka qofka biniaadanka waxaa fiican markuu hadlayo inuu ka hadlo waxa maanta taagan ee maanta laga hadlayo, Etoobiga maanta laga hadlayo. Laakiin reer aad nacayb kugu jiro inaad reer u soo daba fariisatidoo halkaa kasoo wareegtid, inaa adeer xabadkaasi saarnay, adigu iska kay celi baan kuleeyahay. Aniga adigu waa isnaqaanaa, Gaalkacyaan wada degannahay.
Waay, arrinta Koonfur Galbeed ee dagaalka proxy warka Baraawe ayaan kusoo gabagabay.
Fahmi, waa ku fahmi.
Haa, marka dagaalka Baraawe haddaan usoo noqdo, Baraawe dadu isjecel, walaalaha shacab Koonfur Galbeed oo walaalaha oo isjecel, reer Koonfur Galbeed ah oo walaalaha oo isjecel oo wax wada dhistaa wada degan. Waxaa kaliya oo hadda toobigu uu yahay waa Lafta Gareen. Dadka shacabka walaalaha wax wada dhistana dad isneceb maahan, waa dad wada degan oo wax wada leh. Koonfur Galbeed waxaa lagu haystaa Etoobiyaan iyo dowladii Soomaaliya meesha ay kala taagan tahay. Dowladii Soomaaliya Etoobiyaan waxay dagaal bay kula jirtaa.
Waay.
Adoo dowlad madaxweyne dowlad goboleedana lama soo saxiixan kartid Etoobiyaan.
Walaa dowlad kale oo wadan kalaa cidnaba lama soo geli kartid, lamana keensan kartid. Dowladda Soomaaliyana wadanka xukunta. Ma fahantay? Waan kuu soo celiyay inaad
Waay, halkaas adaa dhigay, waad mahadsantay. Muud gal haddaba.
Fahmnay, waa ku fahmnay, waa fahmnay. Aniga ii dhaaf marka mar.
ceeb hadday tahay walaal, wiilal la haystaa, wiilasha Soomaaliyeed soo daa.
Waay, muudgal halkaas ku joogta. Waay, Alla Muumin siida dabadeedna waxaynu ku xijinaynaa Faa'isaa dalbatay.
Xaaji ah.
Faa'isa, adugu ma igu xijin baad lahayd? Commenti baad caawa qoraysay.
Haa, habar ugu dhammeey xaal mastuur.
Anaa ka hor.
Hadda maxaa la isku haystaa? Itoobiyaanka ma la neceb yahay mise waa la jecel yahay? Itoobiyaanka lamana necba lamana jecla. Maxaa lagu haystaa Lafta Gareen? Lafta Gareen daraad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya meesha tegey, ergaa loo diray, waxaa lagu yidhi wax alla waxaa rabta halkaa ku qoroo sheego, noo sheeg. Ergadii loo diray madaxweynaha uu u diray ra'iisul wasaaraha waa xukuumaddii dhammayd ninka xukumay, wuu ku qanci waayey. Sanbalooshuu raaciyey taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya. Taliya sirdoon muxuu ka dooni karaa? Xukuumad socota maxaa taliya sirdoon u geeyey? Taliyaha sirdoonka wuxuu gargaraacay Lafta Gareen albaabkiisa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa adiga iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ku wada hadlaysaan inaa idin dhegaysto, Xasanaa ii soo diray. Wuu diiday Lafta Gareen. Ani wuxuu yidhi taliya sirdoon ma la kulmaayo, ra'iisul wasaaraha la hadlaaya, wixii warana ra'iisul wasaaraha u sheegaya. Sanbalooshu subaxii ku kalahay wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha madaxweynaha kuma qanacsana, anuu igu qanacsanya, wixii wara aniga ii sheeg. Mayaa lagu yidhi, laguma sheegayo. Sanbaloosha helicopter uu soo qaato waa soo baxay. Ra'iisul wasaarihii waxaa loo soo diray wixii cabasho ay dadka reer Koonfur Galbeed qabeen. Waxaa la soo hadlay golihii wasiirada, waxaa la soo hadlay madaxweynihii, qof walba baarlamaankii Koonfur Galbeed cabashadeena naga geeyaa layidhi. Maanta maxaa lagu sameeyey? Maanta waxaa lagu sameeyey taliyihii dhammaa ee booliiska ee lafta oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsanaa eelboorka magaalada Muqdisho lagu qabsaday. 3 saacadood waxaa nimnaa qabiil ahaana loo qabsaday. Ninka baarlamaanka Aadan Madoobaa sii daayey. Ciidamo la rabay magaalo madaxda inay yimaadaan, waa la cararaya runta marka la maqlo. Ciidamo la rabay magaalo madaxda inay yimaadaan meesha la leeyahay Baraawe waa loo diiday inay eelboorka ka degaan. Marka loo diidaayo Lafta Gareen inuu ciidamo geysto meesha la leeyahay Baraawe, miyuusan madaxweynihii Koonfur Galbeed ahayn? See madaxweyne magaalo madaxdiisa loogu diidaa? Awooddaas xaggee laga keenay? Dowladda miyaysan dowlad federaal ahayn? Dowladda miyaysan dadka u sinayn? Dowladda miyay dadka afduubataa? Awoodda intaa la eg dastuurkeena Soomaaliya maxaa ku qoran? Awoodaha ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya waa la yaqaanaa, awoodday maamul goboleedka leeyihiinna waa la yaqaanaa. Meesha ka socda waxay tahay waxaan raba ii samee, haddii kale waa ku dila. Lafta Gareeno wax
Maya, may maqlaysaa Faa'iso? Faa'iso inantaasay xaaladda waddanka ka jirta gudaha, on the ground, ciidamadii Ethiopia waxay soo degeen meel la yidhaahdo Goday. Supply and weaponska halkaasay ka bixiyaan, waxay siiyeen nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Proxy warkii wuu bilowday. Soomaalidu way hurudaa, waxa weeye meelo kale ku jeedaa, laakiin proxy warkii toos buu u bilowday. Way aduu halkaasaad dhigtaan u malaynaya inantaas Faa'is way.
Habar yar marka waxa weeye fiiri, madaxweyne loo diidaayo habar yarday Maxamed, madaxweyne loo diidaayo magaalo madaxdiisii oo la yiri ciidamadii Koonfur Galbeed ma imaan karaan, ciidamo jabhadaa haysanaysa.
Waxaan siinayaa dad soo gaabi.
Xasan Sheekh Maxamuud intuu ergo u dirsaday dowlad ra'iisul wasaaraheedii aan aaminaynin, dee maba la isku aamini karaba. Ra'iisul wasaaraha ergo loogu diray Koonfur Galbeed waxay sugaysay jawaabta ra'iisul wasaaraha.
Faa'iso kelmadaheeda ma dhagaysan karnay naga.
Walaala muudka
Qofkan muxuu ahaa? Muudgal hortore qofkuu soo dhamaynaya markaa qaado kabacdi.
Faa'isa dad badan aana dhegaysan karin, Faa'isa dad badan
May qofku markuu
xanuujisaa iyo askartooda, marka taa ha laga jawaabo.
Okay, halkaa iska dhig haddaba, muudgal wey.
Okay, hal waay markaa.
Federaalka maku dheganaan jirte, yani shacabka Muqdisho maku dheganaan jireen? Horta maxaa keenay? Waxba iskama imaanay, waxba sababay ku yimideen Soomaaliya. Yani sababta ay ku timid waa in kow xildhibaanadooda ay dhahaan annaga Etoobiyana u hadlaynaa. Xildhibaanadaas lama arag Koonfur Galbeed ayagoo dhahay maxuu ahayd dalka afduuba ku jiro dagaalka Shabaabka ay sheeg maxaa lahayd halaal dagaalo lama arag ayagoo isheeg maxaa lahayd waxqabadka ama dowladda maxuu ahayd dhahayaan de waxbaa ka maqan wadirar Koonfur Galbeed lama arag. Waxa uu lagu soo baraarugo ayagoo dhahayo annaga Etoobiyaan fadaane Etoobiyaanan unu nahay ayagoo dhahayo lagu soo baraarugay. Taasaa keentay sababta in kobta laga daba qaato, mana laga daba dhigaayo ilaa yacni sababta Etoobiyaankaas ay yacni meel lagu soo xiro. Hadda yani hadda dagaalku waa af, laakiin 30-ka December xabadaa bilaabanayso oo Itoobiyaanka ku saarayo iyo kii soo raacan labadaba cafis ma jiro. Ma garata? Yani waxay tiri maxaa lahay sababta loogu diiday maxaa lahay Koonfur Galbeed in ka soo degaan isheeg maxaa waaye Garoonkan
Waaye aduu Jarjarow, ma qof baad u jawaabi mise topic aad ku soconaysaa?
sababta loogu diiday waxay tahay sababta uu ku diiday federaalka la shaqayntiisa asaga loogu diiday, sababta Shabeellada Hoose yani.
Wala ninkan ima maqlayo miyaa? Jarjarow, topic aad ku soconaysaa mise qof baa u jawaabaysaa? Sida.
May, topic ku socday bis, topic ma ka baxayan. Koonfur Galbeed afkeyga ma ka maqlaysid. Okay, marka sababta loogu diiday Koonfur Galbeedna waa taas oo yani sheeg maxaa lahayd dee yani waa Shabeellada Hoose Hawiyaa degan, cid yani waxaa waa dee oo diidi karta markoo dee ma lahan Hawiya inuu degan yahay.
Waaye, sida.
Marka Cabdicasiis laba option oo furan oo yani inuu hadduu rabo inuu yani Koonfur Galbeed oo yani Digil iyo Mirifle Hawiye oo kusii xukumo, sababtoo ah isheeg dee isma haystaan isheeg maxaa lahayd dee dadka waa qofka la haysto, waxaa waa isheeg waa siyaasadda la dhaliilsan yahay, waa siyaasadda ninka la dhaho isheeg maxaa lahayd Lafta Gareen. Lafta Gareen siyaasadda maxaa waaye Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle Hawiye wuxuu kusii xukumi karaa in yani siyaasadda ah Etoobiyaan kursigu haynayo oo liqo inaysan jiraynin. Haddii kale soo mahayn, waa hore u sheegay, annaga waxaa noo diyaar ah niman reer Koonfur Galbeeda, annagoo Hawiya ogola inaan xukumaan, oo ah nin la dhaho madaxana wasiir madax de madaxana furan. Waxaa jooga isheeg maxaa la Sharif Sakiin, waxaa jooga isheeg Robow, yani mar walbana yani doorashada lagu qabto Baraawa ama mar walba dhaqangelis asagana wuu ogyahay. Ma fahanteen?
Waaye, soo gaabi, soo gaabi, ma soo dhig.
Waa soo gaabina, waa soo dhigaya. Marka ishaga maxaa lahaa dee federaalkan Xasana mas-uulka ah, yani ummadda Xasan kuwaashan waxaan jeclaan lahaa inay yani tusbiixsadaan.
Okay, waaye, halkaas ku dhigtaa.
100 jeer magaciisa la sheegaya, waan ka baxa.
Waaye, waaye, ala muumin, ala muumin, sida.
Waa mahadsan tahay saaxiibo, waa mahadsan tahay. Haa ugaas, horta wallaahi horta wax badanaa laisku qasi hayaa Koonfur Galbeed. Waa ma aragti.
Aduu reer Koonfur Galbeed baa tahay, soo maa?
Ha, ani reer Koonfur Galbeed aan kasoo jeedaa, ma garatay? Weli waxaan kasoo jeedaa Shabeellada Hoose aan kasoo jeedaa, Shabeellada Hoose.
Halkaa ka qaado, sida hadba. Waaye, sida.
Marka horta Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed ha kala saarina, waa hal. Waxaana laga xukumaa, waxaana xukumaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Inuu Cabdicasiis Lafta Gareen oo kursiganito kusoo laabtana wax ka hor istaagaya ma jirta. Maanta oo 2024 aan joogno oo adduunyadii oo technology wax kasta oo horumar la gaaray, hub la haysto, yacni technology kasta la gaaray, ilaahu masar may wax kasta day imaadaan. Marka midii doorashada oo doorashada aad maaragtay aad rabtiin inaad maaragtay xukun kale aad meesha keentiin, Axmed Madoobe anigoo indhahayna shanta eh ayuu doorashadii ku shubtay. Deni anigoo indhahayna shanta oo doorashadii ku shubtay. Xasan Sheekh iyo dowladiis iyo waxa way ka hadli waayeen. Etoobiyaan wuxuu joogaa Jubbaduu joogaa, meel kastuu joogaa, Galmudug, Galgaduud, meel kasta, maxaa la jiray, Beledweyne wuu joogaa. Marka Lafta Gareen oo inuu Etoobiyaan xaduudka degan yahay oo asagana maamulkiisu wato oo Baraawe iyo markaa mar laga soo weeraray inay dowladda dharkooda loo soo geliyey ayaa dad shicib iyo wixii dowladii iyo dowladii Koonfur Galbeed meesha joogtay weerar lagu qaaday, laakiin halfaa loo qaaday waa la fiijiyey, in yaroo qabiil yaroo lasoo hubay. Marka arrintaasito ma dhacayso, waxay ku dhacaynin. Koonfur Galbeed way iswada raacsan yihiin Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool. Marka dadkanayto idinka waxaad samaynaysiin dowladda ixtiraam iyo sharafaa looga baahan yahay inay dadkanayto iyo dee hayi karaan.
Muudgal, muudgal qofkaasow.
Cabdicasiis Lafta Gareenaan bedelaynaa, Etoobiyaan lagu soo Etoobiyaan dhulka meel kastuu jooga. Etoobiyaanna Bay ma joogee, Luuquu haystaa, wuxuu haystaa Geeduu haystaa, Garbaharey uu haystaa, meeshuu ka taliyaa. War meesha inaad tagtid ma Etoobiyaan xag ka saartid, xaduudka tagtid. Farmaajo beriga waa tuu xagga tagay. Kenyaatiga markay soo galeen oo siligii meesha lagu hagaajinaya ay soo galeen, Kenyaatiga intuu Gorgor iyo Haramcad u diray ayaa meesha laga fiijiyey, anigoo indhahayna shanta eh. Etoobiyaan Luuq airportkeeda weligeed Etoobiyaan kuma soo degin. Xasan Sheekha lagu xumaynaa, dowladda lagu xumaynaa, Etoobiyaana meesha soo fadhiistay, waana joogaan hadda. Lafta Gareen Baydhabo maba joogaanba Itoobiyaanka waxay joogaan xaduudkay joogaan. Marka adiga inaad Shabeellada Hoose iyo aad kala goysid Bay, maxaad aqligaad ku keentay? War dadka ma waalan yihiin mise anagaa waalan? War dowladanayto ha isku xishooto, dadka shicibkeedana ha ka laabato, Muqdishadeeda iyo bal ha hagaajisto. Midda kale Al-Shabaab, Xasan Sheekh Al-Shabaab Beledweyne intuu waan kula dagaala uu dhahay ayuu ku laayay ciidamadii. War Shabaab ha iska joogta, Koonfur Galbeedna dhib male, ayagay la heshiini doonaan oo iska celin doonaan hadday iska celinaayeen. Marka Koonfur Galbeed iyo doorashadeeda iyo Baraawe waa inay faraha laga qaado. Haddii faraha laga qaadi waayin dadkii qof kastana ma fahamtay dee xaniisu ku istaaga. Marka waadna salaamantiin.
Waaye, alamuuminow, soo gaabi arrintaas. Dagaalku hortore Soomaalidu wax badan baysan ogeyn. Dagaalku waa imminent weeye, wuu dhacaya, anytime buu dhici karaa. Maanta lagu sigtay. Dee akhbaarta Soomaalidu badankoodu ma haya. Way dagaalkaas ku soo gaabi, sida.
May horta muhaa waa runta proxy warga dagaalka maaragtay, waana arrintanayto Ethiopian ma aha, laakiin waxaa la rabaa ummaddaa la rabaa in laisku dira. Waa ina socotaa, wuuna dhacaa, wuxuuna ku dhacaa sidii hadda ay ku socoto markadaasayto inay la qabsado oo dadkanayto oo magaca dowladda wataan isku sheegayeen oo qabiil dhar loo soo xiray in la keeno oo kuwanaytona ku duulaan xagga. Marka dagaalka xag ku bilaawdo ilaa wuxuu gaaraa Jowhar iyo dadkii waa isku kacaya, waa dagaalka waa automatic wuu bilaabanaa saa sheegaysid hadduu Ilaahay qaboojinin. Marka dowladda ha isku xishooto, Lafta Gareenka faraha ka qaado, doorashadana asaga leh ha loogu shubo, ha ku soo noqdo sidii Axmed Midoobe iyo Deni yaa ka celi, wuuna ku soo noqona asagana, ayagana waa ku soo noqdeen sooma, ha ku soo noqdaan, faraha ka qaado, magaaladooda ha joogaan, danahood kale ha raacdaan. Dee arrintaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way, waad mahadsantay. Muudka ka soo bixinana qofka ku xiga anaa siinaya.
Anaa u horeeya maaho.
Ma hadli karaa walaal?
Muudgal luley, muudgal.
War Maxamed.
Muudgal adiguna hadda soo qabanay qofkan muxuu ahaa? Way, waxaan siinayaa ninkaa ugu qoran tahay on fire ee kor saaran ee ugu qoran tahay suuj. Way, muudka ka soo bax.
Waa mahadsantahay. Haa Sultan, waa joogay, hoosna waan joogay, topiga waan dhegeysanayay in adeerow.
Way, dagaalkan Koonfur Galbeed ka soo cusboonaaday waad la socotaa soo maha?
Haa, waa la socdaa in adeer.
Way, dagaalku waa imminent, xaaladii ugu dambeysay maanta. Way, halkaa ka qaado. Way, haddaad joogtay sida.
Haa niyo horta waxaa la yidhi hashu maankayga gade mamasaar bay laqday. Etoobiyaanka Dhuusamareeb eelboorkeeda haysta, Jowhar haysta, meesha la yidhaahdo ii sheeg, Xamar ku waardiyeeyey dowladda waa Etoobiyaan keliya.
Luuq. Luuq, luuq.
May iikaadi cali muumina iga soo dhexgelin. Waxaanba ka hadlayaa qabiil baaba loo hadlaya, qabiilkaanba ka hadlayaa oo Jowharna jooga, oo jooga Beledweyne, oo jooga meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb eelboorkeeda Etoobiyaan baa haya, qorma ciidamada Etoobiyaanka haysta, maaqayna ka warqabtiin kale maaho, oo dee marna uu xalaal ka yahay goboladan reerkan tolkeena uu degan yahay, Koonfur Galbeedna lagu caayayo. Aniga horta qodobkaas ma fahmin, qodobkaasaa faahfaahin ooga baahnahay. Marka Koonfur Galbeed uu joogo Etoobiyaanku waa xaaraan, markuu Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar joogana waa xalaal. Dee isma qabato. Allow haa iyo maya hanaga wada yeersiin baa Soomaalidu ku maamaahdaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, in adeer Xasan Sheikh Xamar buu dhammaystay, qabuurihii baa ugu dambeeyey. Haddana Baydhabo wuxuu ka leeyahay Etoobiyaanku waa marmarsiiyo in Baydhabo dhulkeeda iyo la gato oo dowladda dhulkay lahayd la gato, ay maamulada hayaan ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Baraawe. Intaasaa dowladda u socotaa, especially the presidency, madaxtooyadan ka hadlaya. Anuu saasaa u arkaa. Wax la yidhaahda Etoobiya cadow loo yahay ma jirto. Etoobiya Abiy Axmed China ay wada joogeen iyo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa saaxiib. Waxaan waa qaylo dhaan been ah, dadkaa lagu wareerinayaa. Waxa kale, qodobka kale oo Koonfur Galbeed loo maagayo waa in doorasho beenbeena oon waxba ka jirin Xasan uu boqosho dhigto, uu sanduuqyo dhigto maaragta meesha la yidhaha Baraawe. Intaasuu rabaa. Waxaan leenahay marka dee, Soomaaliya qof aan xukumi karin oo way nasiib xun tahay Soomaaliya oo aan garasho iyo caqli lahayn oo qabyaalikada buuxda bay gacanta u gashay 40 sano. Waa nasiib xumo Soomaali kusoo maaragtay dheeraada awalba anagoo lugaha dhulka noo yaaleen noo timid. Waanu iska samraynaa dulle, kolley waxba lagama qaban karo, laakiin ceeb iyo magac xumu kala tegayaa iyo legacy xumo. Taariikhda qori doonta. Qofku markuu madaxweyne noqdo legacy wax la yidhaahdo ka tagaa maaho. Legacygu waa inaad ilaalisid legacyga Xasan, kutubta iyo buugtaa qori doonta iyo taariikhda adduunka. Taasna qodobkaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Koonfur Galbeed madaxweyne adag bay leeyihiin, shacab isku duuban weeye. Saddexda gobol oo Shabeellada Hoose iyo Bakool iyo Bayna lama kala goygoyn karo. Soomaalidu waa wada degtaa, qabiilo minority ahna ma sheegan karaan. Hawiye minority ku yahay, nin jarjarka la yidhaha halkaas saaraa baa yidhi Shabeellada Hoose annaga iskale. Waa beentiis weeye. Shabeellada Hoose weye waxaa ka degan yihiin Hawiye reerka la yidhaahdo, laakiin waa minority weeye. Dadka kale oo gobolada hore Ilaahay ugu abuuray sida Biimaal, Digil iyo Mirifle ayaa dhulkaa iskale, iyo Jireer nimanka la yidhaahdo webiga degan. Intaas
Way, ninka suuj ugu qoran tahay waxaan ku weydiinayaa dagaalkan iminka waa imminent, proxy warka lagu sheegayo Soomaaliya meesha ugu horeyso ka bilowmanayo waa Koonfur Galbeed weeye.
haa saaxiib.
Anytime bay xabaddu afka ka bixi kartaa. Halkaa kusoo gebagabee.
Ha in adeer 200,000 oo ciidan uu haystaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. 1991 ayadoo hub aysan haysanin bay fallaar kaga saareen Bay iyo Bakool. Dadka waa dad dagaalama, lamana dulmi karno, lamana dulmi karo. Soomaalina waa la jirnaa. Etoobiya iyo Masarna annaga de Etoobiyaaba darisna laho dhulka iyagii oo dhan haysa.
18-ka eelaboor ee koonfurta Soomaaliya.